Horta anu doqon maxaanu ahay? Barnaamijkii Imaam Shaafici, macadkii Imaam Shaafici ee kownkan inuu wada gaara aan jecelnahay, iyo mawduucii saddexaad ee ku saabsanaa degaanka iyo bii'ada iyo Garaad Kulmiye ayaynu ku soconaynaa. Waa cajiladii saddexaad, waa lifekii saddexaad. Kulmiye ku socdaa. Mar hadduu Kulmiye ku socdana, kownka dhan la soco waa ku socdaa. Macadka afkiisa ka soo baxay Kulmiye, meelaan rabay roob ma igu da'ay, ubaxan isagaa iska leh. Waxaan ballan qaaday ninka ugu horeeya ee taageeraya inaan ahay haddii uu dhabaha xalaashaa qaado. Ballankii baad markhaati ka ahaanaysaan, reer Turaabow, reer Adan Turaabow. Garaad Kulmiye, soo dhowow. Ubaxan afkaa uu ka soo baxay macadkii, taageerada koowaad ee hiil iyo hoo iga hoo walaalkay Garaad. Sumadan raganimada waatan, dardaaranka raganimada, sumaddii Nebi Aadan calayhi salaam waatan, sumadda runta iyo raganimada waatan, sumadda xuruufta xalaasha a wadata waatan. Health Environmental Education 3001 code qayb ka mid a idin sharaxayaa maanta. Garaad Kulmiye markii la doortay ayaa idhi waa wiil yar. Odayaashii hore way raamsadaan keliya, way maqan yihiin, way raamsan. Waxbaad u sheegi, wuu raamsan. Ruux raamsan muxuu kuu sheegi? Ayaa waxay galay hunguri wiil yar oo la qabsanaya luuqadda maanta oon raamsanayn baa laga dhigay garaadkii ummadda. Kumade Allow dhabaha xalaasha a tus, Allow dhabaha runta a tus, Allow dhabaha raganimada tus. Garaad, macadkaynu ku ekaana, laakiin haddayaan talaa raalli haw. Waxaanoo fayla, waxaasoo faylo kugu socday ama aan kugu soo diray waa qayb yar oo kamid a. Wax ma ka xasuusataa? Maxaase ku soo gaadhay mar haddii aad kaa waayey inaad qol igula hadasho private, inaad meel tolka igula hadasho oo luuqa, meel la taliyaasha igula hadasho? Halkan baan soo dhigaynaa wixii farxad ah, waxaa kalena waynu qaranaynaa. Macadkan kama baxayo, laakiin duruuftaan mar keenaysa inaan ka baxo. Projectigii aan kuu keenay 12 bilood aan ku sugayey, 3001 magac dooro, Garaad Kulmiyow. Okay, waa sumadan buu leeyahay. Mid baan kuu soo register-gareeyey, Hadiya Association Health Environmental Education. Ma dhakhtar baa? Dhakhtarka bii'ada. Okay, taasaan kuu soo register-gareeyey. Hoo 55,000 oo Maraykanana hooya. Odayaal dhaqankoow, jaamacadda han dhagax dhigno, macadka han dhagax dhigno. Macadkaana 3001 magac ka doorta. Ma ka xasuusataa wax projectii da'da weynaa? Ma ka xasuusataa? May. Dhagamad leedahay? Dhagama lihid. Okay, haddaba maxaad dhaantaa odayaashii iska raamsanayay? Waxaynu ku ekaanaynaa marka iminka wixii aan ballan qaaday. Garaad Kulmiye, okay, gurigan aan deganahay anaa iskale, Australia ku yaallaa, taqriiban 600,000 oo Australian u joogaa, 600,000. Carruurtaydu hadday dhabaha xalaasha qaadi waayaan, macadkaa iskale, waan kuu dardaarmayaa. Waxaan dhalay hadday bixin waayaan joogto lacaga, oy macallimiin ka noqon waayaan, oy ka shaqayn waayaan, oy taageeri waayaan, gurigan dhaxalka waxaa iskale macadka. Waa dardaaranka aan qorayo. Wixii business aan sameeyey kaasaan ka naxa maanta, iyo guriga yara ji ku yaalla. Okay, guriga saddex jeer maan iibiyey ka Jigjiga. Waa xigmad cajiiba. Gurigii Dhoodaan lahaa ee uu ku soo koray Ina Iley Khadar, uu deganaa Cabdullaahi Etoobi, ee dalkan waxa ka taliya soo faarba ay soo mareen, miyaa la garan waaye? Soo qabo adi laftaadu armaad soo martay gurigii Khaaduka noolaha, gurigii Dhoodaan ee ku yaalay Jigjiga Oo saddex jeer deyn ku qaatay inaan barnaamijkan ku fuliyo. Deynkiina waa laygu leeyahay, deynkiina waa laygu leeyahay. Gurigiina dadkii way ii naxariisteenoo maynan qaadan. Gurigiina cer ku tegey. Gurigii maalintaa 50 hool la yidhi oo gurigan daa oo lacagtan loo sii 55,000, maanta wuxuu joogaa 4 milyan taqriiban. Fartaan kaa saaraya, deynkaana waan bixinaynaa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa deynkii igu baxay ururi aanan siri iyo mid kale oon Kaah dhigay. Kaah way gubatay, lacag baa ku maqan Kaah. Lacagta ku maqanna waa 38-da gobol ee Soomaaliya lacag ay lahayd oo ka dhaxaysa, oo qaaraanka aan bixiye ballan qaade ahaa, iyo mid yaroon leeyahay, iyo mid macadku iska lahaa ama jaamacaddu iska lahayd baa ku luntay Kaah. Kaah waxaad tidhaahaa xoolihii adduunka noolaho idiin dhiibay waxaa iskale noolaha oo dhan keena, khasaare ma galo. Halkaa haddaynan ku lahayn, haddaanan ka siinayn Jaamacadda Cagaaran ama macadka, 50% ayaan siinayaa. Okay, 50%. Hadday 4 milyan yihiin, waxaan siinayaa 50%. Hadday 1 milyan yihiin, 50%. Hadday 50,000 oo Maraykan yahay, 50%. Waa ballan. Lacagtaana Kaah ha soo celiso. Xoolihii noolaha ree aan turaab wixiisa qaata, khasaare ha galaan, laakiin xoolaha noolaha khasaare ma galaan. Kaahey gurigii weynaa ee Kaah waa la iibinaya aan maqlay. Haddaan la iibinin, way og yihiin, way garan. Xoolihii ammaanada ee kownkan iska lahaa waxay ahaydba Kaahey keena. Haddii kale gurigaa lama iibinayo, gurigaasaan u qaadana. Gurigaa weyn ee meesha ku yaalla haddayna iibin, inoo iibi. Lacagtii khaaduka noolaha ayaa laga goyn ugu dhiibay. Okay, 50% baan ku siinayaa. Waa nasiib fiican baan ku siinayaa. Gurigaygana daynkii aan u galay markaan ka bixino, waxaa kuu soo haraya taqriiban lahaa 1 milyan, 1 milyan oo badh baa kuu soo haraya oo bir. Fartaan kaa saaraya. Okay, beerihii aabbahay lahaa oo dhan dhaxal weeyaane, inta ani igu soo hagtana macadkaasaan siinayaa ama loo qodayaa. Xitaa kuwa kale anaa u haynaya carruurta, anaa wararka ugu weyn anaa u haynaya. Macadka ayaan dadka masaakiintaynu u qodaynaa. Beerihii aabbahay ku lahaa qoraan oo dhan waxaan siinayaa macadka. Yani markaan kule waan siinayaa, masaakiinta loo qodayaa, ardayda jaamacadda loo qodayaa. Halkaa waxaan ka soo saarayaa xoolo iyo maal iyo cunto ku filan. Soo dhow, soo dhow Cabdiraxmaan miya? Okay, inta Cismaan Cali beer lahaa ama adeerkay beer lahaa oo dhan ee ku taalla Jigjigaa gaarkeedana, iyadana macadkaynu qayb ugu deeqaynaa. Haddii macadkaa aad qaadato intaas oo khayr ah, waa ballan inaan sida Ilaahay ogol yahay u bixiyo. Ila waxbaa leeleeyahay, waxbaa dhaxala. Inaan sida Ilaahay ogol yahay wixii igu soo hagaaga aniga, xitaa dadka aan ku shukaamiyo, war sadaqaysta. Axmed Saciid, soo dhowow Axmed Saciidow. Jaamacadda Cagaaran oon dhagax dhigay deegaanka Soomaalida oo inay kownkan gaadho aan doonayo, oo saddex cilmi ku baxaya: cilmiga maadiga ee la yaqaano, midka diiniga ee la yaqaano, okay, ee Ilaahay inoo dhiibay, iyo cilmi cusub oo ku saabsan dhirteenna iyo ciiddeenna. Halka geed ee Soomaaliya ku yaalla 3001 wey baan u tijaabin, 3001 wey baan u beeri, 3001 baan faa'iido uga raadin, 3001 baan ummadda ugu shaqaysiin. Cilmiga cusub ee Ilaahay igu kan soo dhiibay, saddexa cilmi in lagu bartaan doonaya. Okay, markhaati ka ah Axmed Saciidow iyo Axmed Cabdiraxmaan miya? Cabdiraxmaan Axmed, markhaati ka ahaada. Garaadkii ummadda, garaadkii kumade ee ummadda ayaa macadkii hadda oggolaaday. Qayb waxay leedahay macadki kii adigu aad rabtay ma aha, waa mid qandaraas qaatayaasha ah. Marka waynu toosinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Macadka inuu ka dhaxeeyo ayaan doonayaa, oo cilmigan Ilaahay ii dhiibay aan ku faafiyo, oo cilmiga diiniga Asarta labaad, Madiinada labaad in Jigjiga laga taago. War mise Gari waan ka taagnaa?
Kolley dee cilmiga Jigjigaa bixin jirtay. Marka meeshii Jigjiga cilmiga bixin jirtay, wax alla waxa xirow ah ee sheekhe Axmed Siciido kuwaalay wuxuu ka soo baxay un Jigjiga. Waxay noqdeen qandaraas qaatayaal 80%, gaajo socotay noqdeen. Kuwaad garan, edila garan, aynu garan. Waxaan doonaynaa inaan u ducayno culimmadii ay soo saartay Jigjiga. Badankooda waa gaajo socota, waa corruption socda. Haddaba xerow dambe waa laga mamnuucayaa inuu si wax ku baran jira ku barto. Si waxaa barakaysan oo u dharagsan yahay baa wax loo barayaa. Wax alla wixii beer aabbahay lahaa baan u tabcayaa, khudaar ayi noocaan hortiisa dhigayaa, badar ayi noocaan. Dib dambe reera kuma tiirsanaanayo. Beerihii waan hayaa, dhulkii waan hayaa, maskaxdii waan hayaa, geesinimadii waan hayaa. Okay, war ilmaadeerayaal, xoolihii intaasaan bixinaya. War ilmaadeerayaal, intaanan dhimanin cilmigan Jaamacadda Cagaaran iga qaata. Oo garaadkii Kuumade baa iminka ku dhawaaqaye, yuuna idhicine. Ilmaadeerayaal, han wada lahaano, haynu wada lahaano. Hadduu keligii yeesho oo kuwa fooxlayaasha ee la ii sheegay uu la yeesho, ummadda waa lagu gumaysan, ummadda wax loogu qaba maayo, macadkaan doonaya ma noqonayo. Intaasoo khayroon soo sheegay baan marag ka ahaada ayaan bixinayaa. Ama Siciid ka horeysaa guriga markaan iibinayay Western Australia 450,000 baan ku iibiyey. Maanta intuu marayaa kurbiyi inuu marayo 1 milyan. Haddaan dhinto, carruurtaan dhalay hadday macadkaa ay mushaar joogtaa siin waayaan ama macallimiin ka noqon waayaan, macadkan waxaa iska gurigan waxaa iskale macadka. Hadday Jigjiga diiddo oy Garowa dhisayso, iyada sidoo kale. Hadduu Muuse Biixi samaynayo, sidoo kale. Hadduu samaynayo, maxaan ku idhaha, Jabuuti iyo in Cumar Geelle oon soconayn, sidoo kale. Axmed Madoobe waan ka quustay. War qolyahan kumadaha maxaa iga haysta? Dadkuna waxay igu tumayaan iyaga. Marka mawduucaasaa soconaya. Garaad Kuumade, Garaad Kulmiye, labada jeer mar maadan ahayn garaad, markaa iska dhaaf. Markii dambe 12 bilood waxaan kaa rabay inaad samayso oo markaa adiga aamusto, dhagaha iga furaysatay. Hadda maxaa keenay inaad ku dhawaaqdo? Ilaahow ma haddaa. Haddaba haddana ha ka dhigin wax dad gaari leeyihiin. Ummadda dhan usoo bandhig, noolaha dhan usoo bandhig. Saddexdan cilmina waa in lagu bixiyaa, waa inaad ogolaataa. Okay, macadkaa maxaa marka qorshiisu yahay? Guri joog iyo qurba joog baa shirkad ku ah. Odayaasha, dhalinyarada cuslaatay iyo dhalinyarada fudud baa shirkad ku ah. Senior iyo junior baa shirkad ku ah. Okay, nin kasta oo Soomaali ah waxa Ilaahay nagu waajibiyey oo dhan baan ku bixinaynaa: sakaatu fitriga, nadarka, sadaqada, wanqalka iyo waxa Ilaahay nagu waajibiyey oo dhan baan meesha ku bixinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed halkaas wixii ardaya iyo wixii qurbajooga halkaasaan isku keenaynaa. Facility baan u samaynaynaa. Qurbaha dadka ku dhashay xagga ha yimaadaan, facility jecel baan u samaynaynaa. Okay, kuwii ka tegay bannaanka iyo gudaha way isbaran. Halkaa guur baa ka dhacaya, shukaansi baa ka dhacaya, carruurtii way isbaranayaan, luuqaday baranayaan, kuwan Ingiriiskay barayaan, Faransiiskay barayaan, Beljiga, Jabaaniiskay barayaan, iyaguna Soomaaliga. Inta luuqad adduunka taalla, ilaa waanu ku baahna adduunka, ayaanu keenaynaa degaanka. Marka macadka waxaa lagu baran Chinese, Japanese, meeqaa la helaya? Ilaa Soomaali adduunka wada gaadhay. Annagu inta luuqad adduunka jirtaan idiin keenaynaa, idiguna ilmaadareer luuqadanadii asalka ahayd carruurta noo bara. Okay, carruurta ha isguursato, carruurta ha isbarato, cilmi baarista halkaa ha ka socoto. Geedka Soomaaliga ku yaalla iyo kuwa wadamada kale ku yaalla qaar baan geeyo ka bixi waayey. Sababtuu u bixi waayey, wuxuu u baahan yahay green house. Green housena anaaba samaynaya, anaaba alifaya. Okay, inta geed ku taalla Soomaaliya bal tijaabi. 3001 wey baa loo isticmaali, 3001 wey baa loo leexin. Waxaa ka soo baxa mishiin duul ayaa ka soo baxaya. Aqalkan Soomaaligu waa mishiin cadilan. Aqalka Soomaaliga siduu dhisangaraysan yahay waa sida kubadda, waa sida kownka, waa sida midhaha geedaha soo baxo oo dhan. Final destination, midhuhu markuu baxo, maangaha suu u baxo fiiri, liintu say u baxdo fiiri. Kulli aqalkan waxbuu ka shabahaa. Great Wall sida loo dhisay waan ku riyoon jiray. Great Wall baan tegey, 21 maalmood baan sawirayay sawirkii riyada iyo sawir rasmiya oon joogo 2006kii baan Great Wall istaagay. Great Wall ninka sameeyey aqalka Soomaaliga dhisaynkiisii weeyaan. Guryihii Fircoon ninka sameeyey waa aqalka Soomaaliga dhisaynka loo dhiso, waa aqal Soomaali qaawan. Haddaba aqalkaas iyo mashiinkaas baan dooni inaan ka dhigo mashiin. Maxamed Mahad miya? Soo dhawow Maxamuud. Okay, garaadkii reer Jigjiga ayaa macadkii ku dhawaaqay. Haddana yuunan sidii uu rabay ama fooxlayaashii Jigjiga ay rabaan ama qandaraas qaatayaashu ay rabaan ee ummadda lagu gumaysan ee private gaara noqon, haynu ka gaadhno, haynaga wada dhexeeyo, haynu wada lahaano. Maalgelinna diyaar baan ula ahay, idinkuna diyaar ula noqda. Okay, Maxamed Axmed Siciidow, carruurtaadi halkaa geyso, Af Soomaali kusoo bartaan oo ay Qur-aan kusoo bartaan oo ay, maxaan ku rahaa, cilmigii caadi kusoo bartaan oo iyagu macallimiin isku noqdaan oo la isbedelo. Okay, Australia sanad, sanad Maraykan, sanad Ingiriiska, ardadu isbedesho, qurba joog iyo guri joog, maxaa ka fiican? Halkaas baynu ku badbaadinaynaa caruurta. Haddii garaadkii Kumade uu qaadan waayo caqliga iyo talada iyo halkan waxa ku qoran ama ku diyaarsan uu qaadan waayey, waan asturaynaa, kama hadlayno. Hadduu qaadan waayo Axmed Siciidow, Garawa ma inooga haysaa? Deni Farmaajo ma inooga haysaa? Arrintaa kasoo fikira. Garaadkanna waa cajaladii saddexaad. Gurigaas ay Cabdullaahi Itoobi kusoo koray uu deganaa, Ina Iley kusoo koray uu deganaa. Gurigaasi waxaan rabaa 3001 guri inaan ka dhisan karayo oo cilmiga jacada cagarana. Gurigaas waa ballan. Dhallinyaradii wada taqaanaa Garaad Kulmiye igeeya gurigii Dhoodaan. Gurigaa gacantaada ku iibi, gacantaada ku iibi. Okay, marka price-kana isoo sheeg. Marka waynu ka heshiinaynaa. Waxaan ku bixinayaa macadkan. Allahuma balaqtu.